Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Jaamac Aadan Bisle. Horaan waxaynu soo qaadanay ama aynu horaan daaha ka qaadnay inaynu bilaabayno barashada baabuurta. Qaybtanna waxay ka mid tahay halka laga helayo waxa loo yaqaano dokumentiyada sahlaya in baabuurka la barto. Sida tusaale, bugaag waxaa jirto lagu barto baabuurka ka hor inta aadan bilaabin. Waxaa kaloo jirto qaab online oo ayadana loo barto. Marka hadduu Ilaahay idmo, xog yar oo kooban ayaanu dhiibaynaa, kadibna waynu kasii baxaynaa si aan casharadeena kale aan usii bilaabano hadduu Alla idmo. Ugu horeyn, waxaa jiro nidaam ah in si sharci ah oodan xagga iyo xaggaba aada ka mari karin. Marka ugu horeyso, qofka wuxuu tegayaa xafiis. Xafiiskaas waxaan ka hadlayaa ilaa ay haddeertaan inaad ila fahamtaan ayaan rajeynaya, waa Jarmalka gudihiisa, waa wadanka Jarmalka gudihiisa. Wuxuu tegi karaa qofka si toosa u tegi karaa xafiis, xafiiskaas oo ka diiwaan gashan dowladda xaggeeda. Xafiiskaas waxaa jooga dad takhasus u leh, dadkana baro baabuurta. Xafiiska asaga ah waxyaabo badan ayaa laga helaa. Ugu horeyn waxaad sameynaysaa, waxaad kasoo gadanaysaa waxa loo yaqaano bahalkan hadda aad meesha ku aragtaan oo kale. Tusaale, xafiiska magaciisu waxaa sahlayo inaan siiyo documentigan oo kale, Fahren Lernen soo maartaan Plus oo kale. Kan oo kale ayaad ka doonanaysaa xafiiska. Waxaad ka heli kartaa kan oo kale. Waxaa kaloo jiro buug ay ku siinayaan marka ugu horeyso oo xafiiska aad tagto ood ka gadato. Xafiisyada qaar buuggaas markay ku siiyaan, waxay ku raacinayaan barnaamij aad soo degsanayso ood qadka kasoo degsanayso. Barnaamijka asaga ah wuxuu kuu sahlayaa in aad barato su-aalaha. Taasi waa mid. Mid kale ayaa jirta oo ah keliya in adoona buug aadan gadan, kan oo kale onlineka ah ka dalbato. Waxaana fiican onlineka programkiisa iyo bubuuxintiisa in ay ayagu kuu sameeyaan oo email ahaan kugu soo diraan. Markaas way kuu fududaanaysaa. Email ahaan waxaad ku degsanaysaa mobilkaada programka ama waxaad ku degsanaysaa waxa loo yaqaano computerkaada. Haddaad buuga qaadato, waxaa lagama maarmaana in ayadana aad hesho nidaam online in ay toos ay kuugu soo dirayaan ood gadato iyo inaad iskoolka tagto. Waxaa jirta marka mid kale oo ayadana aad iyo aad u muhiim ah oo lagama maarmaan ah. Waxaad tegaysaa markii aad su-aalahaada iyo waxaada programkaada aad yaro fahamto ood ku dheesho sida gamekaad u dheesho ood kala barato waxa ay yihiin, xafiiskaas ka diiwaangelinaysaa. Waxaad dhiibaysaa lacago. Lacagahaas waxay noqon doonaan kuwo adiga wixii aad su-aalaha aad soo baratay haddana lagugu sharaxi doono jawaabahoodii. Iyo tusaale, waxaad soo baratay waxa la yidhaahdo, maxaa la dhihi, calaamadihii wadanka iyo calaamadaha caalamka uu la wadaago oo kale ee xagga trafikada ayaanu ka hadlaynaa. Marka wixii oo faahfaahsan ayaa iskoolka lagugu dhigayaa oo lagugu sharaxaya. Haddana waxaa kaloo iskoolka aad kaga faa'iideysanaysaa markii lacagta lagaa qaadayo. Lacagta lagaa qaadayo waa tii barashada baabuurka. Waa mid, maxaa la dhihi jiray, ee ah in su-aalaha halkan aad ku baratay waxay dhan yihiin 1071. Qaarkood way ka duwan yihiin gobolada qaar hadba si, laakiin waxaan ka hadlaya waa Baarlin iyo agaarkeeda, waa 1071 oo kale. Inta kalena ma aqaan in wax lagu soo dari karo, laga yaabo inay jiraan kuwo ka sarreeya iyo kuwo ka hooseeya. Meeshaas oo kale waxaad ka helaysaa marka haddii aad gadato kan oo kale, xafiiskana aad tagto aad ka diiwaan gashan tahay, waxay ka dhigantay inaad dowladda u diiwaan gashan tahay. Intaas kadib markii aad dhammayso su-aalaha 1000 iyo wixii ka badanba ah, kadib xafiiskaad ku noqonaysaa. Xafiiska markaad tagto oo lacag kale aad dhiibto, tii aad ku gadatay maahana tu kale aad dhiibto, su-aalihii dhammaantood ayaa lagu sharaxayaa, mid mid ayaa loo istaagayaa. Haddana waxaad ka helaysaa casharo kaloo dheeri ah ee ah xaqa aad leedahay iyo xaqa lagugu leeyahay. Taas marka waxay kuu sahlaysaa gebi ahaanba inaad fahamtid halka uu u socdo iyo nidaamka ka jira meeshan iyo meeshaad adiga u socoto ah baabuur inaad barato. Barashada baabuurka waa ay fududahay, balse waxaa adag fahamka waxa loo yaqaano, maxaa la jira, trafiga ee ka jiro wadanka Jarmalka gudihiisa. Iyo waxaa kaloo adag inaad fahamto sharciga guud ee xaqa lagugu leeyahay. Tusaale, barnaamijkan ayaad gadatay, waad baratay 1000 iyo, maxaa la dhihi jiray, wixii ka badan ee su-aalaha ah.
Baabuurkii qolada baabuurka aad u tagtay, test yara lagaa qaaday ama tijaabo yaro imtixaana, kadib waad ku guuleysatay. Maxaa la dhihi jiray, kan 30 su-aalood ayaa jira oo dhextaala. Haddaad ka gudubto, waxay ka dhigan tahay inaad baabuurka aad baranayso dhowr iyo toban saacadood ood ka gudubtay, kadibna waddada ayaad qabatay. Ma garanaysa marka xaqa aad leedahay iyo xaqa lagugu leeyahay. Waxaad u dhowdahay in aad shilal badan gasho, inaad wax badan isku qarabto, kadibna laysinka si toosa lagala laabto. Taasna waxay keenaysaa cawaaqib xumo adiga ka dhan dhaqaalahaadii iyo sharaftaadii, sumcadaadii, in mar labaad haddana aad qaadatana shaki ayaa gelaya. Marka wuxuu kaa saacidayaa iskoolka in uu kuu si hagar la-aana uu kuu baro su-aalaha 1000 iyo waxaa ka badanba ah, iyo maxaa la dhihi jiray, sharaxaad guud ee ah xaqa aad leedahay iyo xaqa lagugu leeyahay, waxa habboon. Marka iskoolka faa'iidadaad ka helaysaa, walow uu lacag kaa qaadayo, haddana lacagta uu kaa qaadayo waxaa ku jirto lacag lagaga diiwaangelinayo waxa loo yaqaano Rathauska ama meesha magaalada laga xukumo, guriga magaalada laga xukumo yaa lagaa diiwaangelinayaa magaalada iyo gobolka aad joogtaba. Marka laga bilaabo waqtigaas qof diiwaan gashan ayaa tahay. Intaas marka kuusoo dhammaato oo dhame su-aalahaadi horaan aad soo barato 1000 iyo abaafkii, haddana aad timid iskoolkii, iskoolka kadib waxaad haddana lagu dirayaa meel kale eed kusoo qaadan doonto 1000 iyo wixii ka sarreeyay su-aalaha, 30 su-aalood aad kaga soo dheeleyso computer. Adiga iyo computerka ayaa imtixaanka kaa qaadayo, dhexdiina ayaa laga baxaya. Marka waa adiga computerka, 30 su-aalood ayay noqon doonaan kuwa sida tooska lagu weydiin doono hadduu Alla idmo. Kuwaas ayaa la rabaa inaad ku baasto. Haddaad ku baasi weyso oy noqoto dhicitaanka, hadba gobol walbaba sharci baa u yaalo, lama dhihi karo waa isku wada mid. Haddii aad ku guulaysato su-aalahaas, waxay ka dhigan tahay inaad bilaabi karto wadida baabuurka ee si toosa aad u wadi karto, lagu barayo macnaha qeybta wadida ee wadooyinka, iyo in saacado lagu siiyo oo haddana ijaarato. Intaa kadib markaad ku guuleysatay 30-ka su-aalood kan ahaa, baabuurkina aad baratay, waditaankiisina maxaa la dhihi jiray aad baratay, waxaad markaas lagaa qaadaya imtixaan. Balse waxaa jiro markaad gadatay su-aalaha, haddana aad xafiiska tagtay, iska diiwaangelisay, su-aalihiina aad qaybtay ama aad xifdisay, xafiiskana aad tagto iska diiwaangelisay, waxaa jira waxa la yidhahda gargaarka degdega ah. Waa lagama maarmaan inaad gargaarka degdega ah hesho adigoo tagayo meelaha sida qadka qooska, Bisha Cas iyo meelaheeda. Waxaa lagaa qaadaya lacago, waxaana kuu fududeynayo qolada iskuulka ee kuu fududeynayo ee barashada baabuurta, meesha laga helayo iyo waxa ay tahay. Iyaga xiriir la leh, warqada iyo waxbay ku siinaya. Meeshaas tegaysaa, waxaad kusoo qaadanaysaa koorso maalin ilaa iyo 8 saacadood oo kale ah yaad kusoo qaadanaysaa, ama 7 saac marba inay si taan filaya. Adiga sidaas ku afgarataan. Markaad meeshaas kasoo qaadato koorsadaas, waxay ka dhigan tahay koorsadaas inay tahay gargaarka degdega ah ayaa wax loo yaqaano gargaarka degdega ah. Markaad soo qaadato, wuxuu kaa anfacayaa tusaale inaad adiga qof haddii aad wadada shil uu ku galay oo kale, ama qofka ugu horeeya aad noqoto, inaad caawiso waxyaabihii adiga lagaa rabay inaad qofkaas ku caawiso, iyo weliba haddii adiga aad shil gasho meesha aad ka bilaabi lahayd, iyo xaqa lagugu leeyahay, xaqa aad leedahay, sidee qof u caawin kartaa, sidee aan macnaha maxaa la jira ana lii caawin karaa, haddiise dhib igu imaaday sideen uga badbaadi karaa, qof haddii uu dhib ku dhaco aniga qofka ugu horeeya aan noqdo, maxaa ila gudboon inaan qofkan u qabto, haddaan wax u qaban waayana cawaaqibtan kala kulmayo waa maxay? Waxaa cawaaqibtan kala kulmaysa kamid ah in lagaala noqonayo waxa la yiraahdo Führerscheinka ama laysinka waxa loo yaqaan in lagaala noqonayo, oo waxaa weye ay kugu adkaanayso, dhib ayay ku keenaysaa. Marka waxyaabahaas oo kale ayaad ka baranaysaa, waa inay sahlan tahay. Marka waxaa kaloo jiro oo ah nidaam lagu barayo inay tahay maxaa la dhihi jiray shuruucda caalamiga ah. Shuruucdan lagu barayo marka ma ahan mid Jarmalka gudihiisa. Waxaa jiro calaamado aad u tiro badan ee Jarmalka uu khaas u leeyahay, caalamka kalena uu kaga duwan yahay, Yurubta kalena uu kaga duwan yahay, asaga ayaa si khaas u leh. Marka waxyaabaha sida khaaska u leh iyo intuu caalamka uu la wadaago ayaa lagu barayaa. Markaas waxaa kuu sahlanaanayo inaad si fudud aad caalamkan ugu safri karto, Jarmalkana aad si fudud aad ugu safri karto. Marka haddii aad baratay waxa loo yaqaano su-aalihii 1000-ka iyo wax la jira aad xifdisay, xafiiska aad tagtay ee lagu sharaxay, sharaxaad guudna lagu siiyey, maxaa la dhihi jiray, haddana maxaa lagu baray, imtixaan aad kusoo guuleysatay 1000 iyo waxa la jiray, haddana aad tagtay waxa loo yaqaano saacadihii badnaa ee aad soo qaadatay, maxaa la jiray, sharaxaadda baabuurkana aad soo waday, Kadib waxaan filayaa inaad ku guuleysan doonto hadduu Alla idmo. Dadku isku maskax maahan, waan ogahay. Soomaalidu waa dadka dad aad iyo aad u maskax fudud markay tagto xagga xifdiska iyo barashada iyo sharaxaadda, maasha Allah. Marka xaggan inaad ka faa'iidaysataan, annaguna waxa aan ku tari karna inta aan kaga faa'iideyno ayaan rajeynaya hadduu Alla idmo. Macnaha barnaamijkan waxaan ugu talagalnay qofka iskoolka tago, annagoona waxba ka qaadaynin, iskoolka tago, iska soo diiwaangeliyo su-aalihii iyo wixiina haysto, inaan calaamad kasta uu haysto, hadday luuqadda ku adag tahay xataa calaamad kasta uu markaas uu soo qaatay inaan u sharaxno oo inta uu ka arko, kadibna macnihii guud uu fahmo. Macnaha meesha aan waxaana kaga gollo inana waxay tahay inay ummaddu un wax un faa'iido, un wax fahanto, wax lacaga kama rabno. Marka taas ayaan hadduu Ilaahay idmo barnaamijkan cusub u dahfurana ee wadida baabuurta. Insha Allah YouTube-ka ayaad ka heli doontaan sida Jaamac Bisle iyo Jamsom Channel hadduu Alla idmo. Meeshaas ayaan idiin soo dhigi doonaa, halkaas ayaan ka wada soconaynaa. Wixii cusubna dabcan waxaan filaynaa inaad nagula wadaagi doontaan wixii su-aale ah iyo wixii kaloo xog ana YouTube-ka iyo Facebooka. Laakiin markii aynu qaadano sharaxaadda waxa la yiraahdo baabuurta iyo barnaamijkooda, calaamadahooda, su-aalaha hadday jiraan waxaan iska weydiin doonaa ku saabsan casharada aynu soo qaadanay Facebook Live hadduu Alla idmo. Khiyaarta sharafta lahay, anoo Jaamacada Bislaa barnaamijka la socodsiinaya, intaynu dib dambe u kulmi doono waxaan kaga tagayaa amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.